Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maantaan insha Allahu inala wadaago, hadduu Ilaah yidhaahdo, qiso cajiib ah. Xaqiiqada runtii waa arrin cajiibkeeda leh. Runtii ani aad bay ii cajabgelisay, waxayna ku socotaa ay fariin u tahay qof walba oo ardadan korkeeda is ilaaliyey inuu Ilaahay ilaalin Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintan maanta aan inala wadaagi rabo, walaalayaal, runtii waa arrin cajiib ah. Waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo Maxamed la yidhaahdo oo ku nool waddanka Suuriya, khaasatan magaalada Dimashiq. Waana arrin runtii nin walba oo dhegaysta ama akhriya uu aad oola xanuunsani. Waxayna fariin u tahay dhallinyarada maanta joogto inay Ilaahaygooda ka cabsadaan oo is ilaaliyaan. Nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka carshiga Ilaahay gelayaan waxaa ka mida washaabu nasha'a fii cibaadat illah. Qofku markuu dhalinyaro yahay inuu isfiiriyo, is ilaaliyo, waa shay aad u qiimo badan weeye. Wiilkaa wiil dhalinyaro u ahaa, in badan iniga naga mid ahoo qisada akhrisana way inagu jirtaa ama dhegaysatay. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil Ilaahaygiisa adeecay, ee masaajidka ku xiran, cibaado badan, dadaal badan. Waxaa la yidhi naftiisa raalli kamuun ahaan jirin ilaa inay jamaacada masaajid kusoo tukato moogay. Waxaa jira marka dad ku imtixaaman dadka wanaagsan inay imtixaamaan oy fitmeeyaan. Wiilka waxaa maa min beytihi ilaa masjid unbuu u dhexeeyaa baa li, waa imaa inuu jamaaco salaad kusoo tukan, imaa inuu gurigiisa joogo. Waa mutiic Ilaahay adeecay Rabbi subxaana wa tacaala. Maalinta maxaa aragtay baa layidhi gabar reer leh waxay damacday baa le wiilkii inay maaragtay fidmayso. Wax walba oo quruxdeeda iyo jamaalkeedii bay soo bandhigtay. Wiilkii bay ugu yeertay xumaan. Waa wiil dhallinyaro ah oon reer lahayn. Waxay ugu yeertay markaa fidmo kasta, wax walba uu ku fidmoobi karay bay u bandhigtay. Way is soo qurxisay, cadar bay isku soo shubtay, yacni waddo walbo ay ku fidmayn karto bay isku soo taagtay. Wiilkiina dheg jalaqa uma siinin. Waa wiil Ilaahay ku xiran. Alla ku xirnaanshaha waa shay qofku Ilaahay siiyo nicmo aan nicmo ka dambeynin. Gabar iyo wiilba ninkuu Ilaahay ku irsaaqo inuu Rabbigii ku xirmo, runtii waa arrin aad loogu farxo. Wiilkii gabadhii dheg jalaq ooma siinin, cibaadadiisii iyo Alla kacabsigiisii buu iskaga sii xirnaa. Gabadhii weli kamayn harin, kamayn samrin. Waxaa jirtay markaa islaan u shaqayso oo waayeel ah oo ayada gurigeeda oga shaqayso. Waxay damacday wiilkii inay shirqoosho, maadaama wiilkii ay bandhig u samaysay oy nafteeda isku bandhigtay oo uu diiday, inay shirqool ay gurigeeda ku keensato. Islaan marka waxaa jirta waayeel ah oo iyada guriga oga shaqayso. Waxay tiri, waxaan kaa rabaa wiilka noocaas ee dhalinyarada ahee wadadan mare ee masaajidka aado inaad iisoo xarayso. Dariiqaad igu soo xarayna waxaa weeye qoryo badan gur, waddada la fadhiiso, waxaad tidhaahdaa qoryahan aan qaadi lahay inaad ii qaadaan rabaa. Waa wiil baari ah, waa wiil Rabbigii ku xiran. Maamadii waayeelka ahayd waddadii bay garabkeeda fadhiisatay. Wiilkii oo masaajidka u socda soo maray. Markaasaa waxay tiri, wiilkeygiiow, waxaan ahay maama waayeel oo da'a, qoryahanaan qaadan la ahay, waxaan rabaa inaad i kaalmayso ood qoryahan ii qaado. Waa wiil baari ah. Wuxuu yidhi, yaa ummi, nacam, anaa kuu qaadi. Qoryihii buu u qaaday. Wiilku waa iska lilaahi, laakiin shirqool baa loo wadaa. In la shirqoolo oo makri loo dejiyo yaa la rabaa. Maamadii buu qoryaha u qaaday, gurigii gabadhii ay joogtay buu geeyey. Maamadii wuxuu yidhi, inteen kuu dhigay? Waxay tiri, qolkan ii geli. Wiilka waa daacad. Qolkii markuu geliyey oo qoryihii uu dhigay, maamadii weyneed si tartiibay u baxday, albaabkiina way xirtay, kor bay ka xirtay. Wiilka hadduuba qoryihii dhigay, albaabkii uu yidhi ka bax, albaabki waa xiran yahayba. Hadduu soo jeestay, waxaaba agtiisa taagan cimra ah aad u qurux badan, Ilaahay jamaal siiye iyo qurux, haddana isi sii qurxisay. Markaasaa wuxuu yidhi, man anti, yaa tahay? Markaasaa waxay tiri, waxaan ahay islaanta noocaasa ee ku damacday, waadii diiday, waan ku shirqoolay, albaabkana waa xiran yahay, xiilo aad ka baxdo aad ku baxdana maanta ma haysatida, ogow.
Wiilkii yaraa dhallinyaradaha wuxuu galay gabadhii inuu wacdiyo oo naartii Ilaahay oga sheekeeyo, ciqaabka aakhira oga sheekeeyo. Gabadhii waxay tiri, shaqada shaqa adi kuu taalla ma ah, yacni kumaba wacdisamaysaba, ilaan wacdiga wuxuu galaa qofka Ilaahay ka cabsanayo. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waxay tiri, laba midun soo gal, mid saddexaad ma jirto. Inaan waxaan rabaa aad samayso ood iga sinaysato, subxaana Allah, shirqoolkan anaa kuu dhigay, bannaankan kugu damcay, waad i diiday. Laba mid un baa kuu furan maanta, laba wadda mid un: waxaan raba inaad samayso ood iga sinaysato, iyo inaan dhawaaqo oo dadka magaaladoo dhan aan kugu ceebeeyo oon dhaho ninkanaa ii soo dhacay, wuu ii xoogayey, wuu ii faraxumeeyey, ood magaalada joogta adigoo ceebaysan. Labada dariiq mid un soo gal, bay tiri. Imaa inaad adiga aniga iga sinaysato, acuudu billaah, kabacdina aad ka noqoto, gurigaada u laabato adoon cidna ku ogeyn, oo gurigaada markaad tagta aad toobad keento. Wa imaa magaalada idilba inaan kugu ceebeeyo oo adigoo ceebaysan magaalada aad joogto. Labada mid un soo galo. Wiilka waa fikiray, albaabka waa xiran yahay, ma bixi karo. Wuxuu yidhi, bas diyaar, waxaan diyaar u ahay saad rabta inaan yeelo. Waxaan diyaar u ahay caawo idilba inaan meeshan ku baashaallo. Wuxuu yidhi, waqti yar isii, xamaamka aan galo, yani meelaha lagu qabaysto aan galo, ee aan is soo hagaajiyo, aan soo qabaysto, aan soo carfiyo. Waxay tiri, xasanan, arrin fiican bay tiri, gal, waan ku sugi. Wiilka dhallinyaradaa fiiri, wiilkaa dhallinyaradaa fiiri, iyo dhalinyaro badan oo maanta joogto, iyagoo cid qasbaysa jirin, iyagoo cid sharqoolaysa jirin, yay xumaanta ku daadanayaan. Wiilkii xamaamkii buu galay, wuu fikiray. Wuxuu uri, nin yahow, maanta inay magaaladoo dhan ceebtaada ay gaarto, inaad xumaan ku dhacdo oo aakharihi adduunba carada Ilaahay korkaada noqoto, xeelad maxaad ku bixi kartaa? Wiilku waa fikiray intuu xamaamka ku jiray. Wuxuu go'aansaday sidii uu faaxisho uu kaga badbaadi lahaa, shirqoolkanna uu kaga bixi lahaa, inuu falkeeda galo. Xamaamkii markuu galay, wax alla wixii saxaroo ka imaatay buu qaatay, wejiguu marsaday, madaxuu marsaday, jirkao dhan buu marsaday. Gabadhina waxay sugaysaa wiilkii inuu soo qabaysto oo isi soo qurxiyo. Saxaradiisii buu qaaday, jirkao dhan buu marsaday, isagoo wixii qabo ayuu meesha ka soo baxay, isagoo wixii saxaradii korkiisa ay ka da'ayso, urka iyo qarmuunka waxa korkiisa ka baxay aadan taagnaan karin, buu xamaamkii ka soo baxay. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi, gabadhii qolkay ku dhex sugaysaa inuu wiilka is soo diyaariyo, way faraxsan tahay, way kala badbadatay. Yacni wiilka waxay aragtay inuu shirqool ugu soo dhacay, say rabtay inay ka heshay. Wiilkii baa ka soo baxay xamaamkii, markaasuu wuxuu yidhi, tacaal, ii kaalay, haddaan diyaar ahay. Wixii markay aragtay waxay tiri, subxaan Allah, man ant, anta majnuun, ma waalan tahay? Albaabka intay furtay tiri, idhaaf, ibax, urkaada idhaafi. Shaaricii waddadii markuu ku dhacay, carruurtii oo dhan baa ku kaceen baa la yidhi. Waxay u arkaan qof waalan, dhagax tuur suu u cararay boqolkiisii galay. Qolkiisii markuu galay, xamaamkiisii buu galay, meeshii buu ku qabaystay, saabuun qaatay, wixii buu iska dahiray. Wuxuu arkay inuu Ilahay shirqoolkiisi shirqoolka u galay, inuu Ilahay ka badbaadiyey. Xoogaa marka isagoo aad u walbahaarsan yaa waxaa le sariirtiisiibuu ku seexday, wixiina iska dhaqay. Fa idaa naadi munaadi, qof uunan arkaynin baa u dhawaaqay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, liajlinaa facalt, ma annaga dartaannadaa saa u samaysay? Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa ballan dushaannada ah intaad nooshahay korkaada dhiib inuu kasoo kaca iyo idgoon. Waxaa ballan ah dushaannada intaad nooshahay jirkaada inuu kasoo kaco dhiib iyo idgoon. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Waxaa la wiilka yaraa dhalinyarada ahaa markuu masaajidka aado, markii martiqaad loo sameeyo, markuu dad la fadhiisto, markuu suuqa marayo, waxaa ka soo kici baa caraf udgoon aan weligeedba aan la arkin. Dadkii baa la yaabeen baa li, warniyahow, cadarkan inteed ka keentay? Wax weligaana aan aragnay ma aha, bal noo sheeg aan soo gadane.
Markaasaa asagana wuxuu leeyahay, wallaahi inaanan jirkaygaba cadar marinin. Sirtina wuu qarinayaa, Ilaahay uu ku badbaadiyey. Fiiri wiilka yarka ah sharaftiisa. Annaga wixii yaroo hadda dhacaba waa laga warramaa, shar iyo khayrba wixii aad hesho waa laga warramaa. Wiilkii yaraa sirtii yarayd iyo shirqoolkii Ilaahay ka badbaadiyey cidna uma sheegin, ma dhihin waxaasaa igu dhacay, saasaan yeelay, udgoonkan meeshaasu iga soo raacay. Markaasaa waxaa li bulshadii baa waxaa u bixisay baa le Maxamed Utiib, Maxamedkii udgoona. Waxaa li waddadu maro ama gogosha uu ka kaco intaasoo maalmood bay iska udgi baa li, intaasoo maalmood bay iska udgi baa li. Uma bacda dalika wiilka waa weynaaday, waa guursaday, Ilaahay awlaad buu ku irsaaqay, Ilaahay awlaad buu ku irsaaqay. Bacdi intuu weynaaday kabacdi oo da uu noqday ba ilmihiisii oo koreen oo weynaadeen baa weydiiyeen baa layidhi, aabbahanoo waxaan udgoonka ah intee kaa soo raacay? Ilan gurigaa lasla joogaa oo cadar khaasa uu marsanayn lama arko. Udgoon waxaana ka soo kici gogoshuu ka soo kacay intaasoo maalmood ba iska carfi baa layidhi. Markaasaa waxaa layidhi markuu duqoobay oo da uu noqday buu ilmihiisii ooga warramay shirqoolka uu ku dhacay iyo siduu Ilaahay oga badbaadiyey iyo xumaantii iyo wixii uu ismariyey iyo wuxuu Ilaahay ugu bedelay. Kaasaa waxaa la yidhi waddada ayada ahayd ee uu soo maray waxaa loo bixiyaa le Shaaricu Tiib. Ilaa alaan waxaa la magacaasa loo yaqaanaa, waddadii udgoonka baa loo yaqaanaa baa. Walaalayaal, ilaa uu ka dhimanayay udgoonkii iyo caraftii siday uga kacaysaa le. Walaalayaal, marka waxaad ogtihiin nabigeena inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii is ilaaliyo Ilaahay baa dhowra, ninkii deeq iska dhigay maarata isdeeqsoonayay Ilaahay baa deeqsi ka dhiga. Man taraka lillahi, man taraka shay-an lillahi cawadahu Allahu khayra minhu. Ninkii shay ka tago Ilaahay dartii wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedelaa. Wiilkaa dhallinyarada afiir siduu imtixaan u galay iyo siduu Ilaahay u badbaadiyey iyo siduu xumaan iyo faaxisha uu uga badbaaday, waxay fariin u tahay, waxay khabar u tahay cid walba oo maanta dunida korkeeda joogto. Waxay fariin u tahay qof walba oo dhalinyaro maanta joogo. Wiilkaa yara dhalinyarada ah haddana siduu faaxisho Ilaahay oga ilaaliyay iyo siduu naftiisa oola tacaalay iyo shirqoolku ku dhacay siduu Ilaahay uga badbaadiyey iyo siduu xiilo u dejiyey uga badbaadiyey. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka dhalinyarada iyo dadka maanta joogo xumaanta Ilaahay naga dhowra inaan xumaanta iska ilaalino. War qof walow xumaan intaad nooshahay iska ilaali, oo faaxisho iska ilaali, oo faaxisho ha u banbixin. Waad aragteen faaxishadii maanta, faaxishadii maanta meeshay maraysa waad aragteen. Ilmihii baa maanta banaanyada lagu soo tuuri, ya ilmihii baa banaanyada lagu soo tuuri. Maalin dhowt waxaa la ii sheegaya xaafad magaaladeena ka mid ah ilmo yaroo intii kartoon lagu soo riday, ruuxii arkay baa ani iga sheekayey, kartoon intii lagu soo riday qashin qubka lagu daray. Dad markaa dadkan oo maaragtay maskaxdooda dhiman tahay oo qashinka guray ba kartoonkiisaa u gadiyaale, cunugii oo dhamanahan oo dhan ka hambululaqay, yaa ka gubtay, ilan intaasoo maalmood buu yaalay oo neefta ku dhegtay, yaa meeshii loogu tegay. Xumaanta waa meeqa dembi? Sinadii waa dembi, ilmihii oo la dilayna waa dembi. Marka walaalayaal, xumaanta halkaasay maanta gaartay. Dadkii wan wanaagsan ee sharafta lahana shirqool ay ku dhaceen bay sidaa iskaga ilaalinayaan. Marka walaalayaal, xumaanta Allah naga dhowray, xumaanta aan iska ilaalino. Qisadana waxaan oogu talagalnay inay cibro u noqoto cid walba oo cibro qaadanayso, inay cibro u noqoto qof walba oo cibro qaadanaya. Qof walowna dunida korkeeda intaad joogto is ilaali, si markii aakhare aad tagtay Ilaahay uu kuu ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.